May inta waxaa ku daboolan madax miya maaragtay taas waa arkay ama hoos ku jirto.
Halkan oo ah guri ku yaala degmada Shibis ee gobolka Banaadir waxaa goordhow ka dhacay masiibo, waxaana gurigan la sheegay inay ka jirta tacsi. Sida la sheegayna dadkii tacsi yimid oo halkan ku sugnaa bannaanka oo dumar u badnaa waxaa ku soo dhacay hoobiye. 9 ruux ayaana ku dhaawacantay, halka hal ruuxna la sheegay inuu ku geeriyooday halkan. Waa masiibo weyn, waxaana dadkan oo tacsi u tiila maanta qabsaday masiibo kale, waxaana halkan la sheegayaa in dadkii ku dhaawacma loo qaaday qaar ka mid ah isbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Hoobiyaasha ku dhacay degmada Shibis lama yaqaan halka laga soo tuuray, waxaana la sheegaya inay geysteen khasaarooyin kala duwan. Si lamida hoobiyaal kale ayaa waxay ku dhaceen meel aan ka fogeyn isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho, waxayna qayb ka yihiin falalka amni darro ee ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Muddooyinkii la soo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacayay falal amni darro, waxaana hoobiyaashani qayb ka yihiin falalka amni darro ee ka dhacaya gobolka Banaadir. Hoobiyaashan ku soo dhacay degmada Shibis waxay waxyeeleen dad gaaraya 9 ruux oo dhaawacaan loo qaaday iyo hal ruux oo dhimasho ah, sida ay sheegeen dadka deegaanka iyo amniga dowladda federaalka Soomaaliya.
Meesha musiiba maanta ka dhacday, waxaa meesha la yidhahdo hubiyaashii soo dhacay, hubiye ka mid ayaa ku dhacay, hubiyii ugu dambeeyey ilaa dhowr hubiyaa soo dhacday. Xaafadoo tacsi ka dhacday ayaa dadna ku dhintay, dadna ku dhaawacmay. Ilaa adiga 14 qofoodaa dhaawacantay, hal qofna waa dhimatay, miid ahaana loo qaaday. Waana guri tacsi ka jirtay oo ay waana dareemi kartiin halkan gadaasheenna oo ka dhacday oo waagaraadkeeda yaallo. Marka intii dhimatana loo naxariisto, intii dhaawacantana la caafiyo. Waana wax hadda aan kale aan sheegi karnana ma jirto, waana dadka xaafaddan ka mid ahay, waana mahadsantihiin. Ilaa 14 dhaawac iyo hal miid ah oo la qaaday isbitaalaadka dhaawacyada ay jiraan. Dumar ayay u badnaayeen, hal yar oo wiila aniga ka arkay wax yar oo gurigan soo jeedkaa deganay, Cabdifataax ilmakiisa. Marka waa intaas dumar ay u badnaayeen tacsi u yimid guriga tacsi teelay. Waa wax kaloo hadda faahfaahin kaloo aan dheeri gelin karnana ma jirta insha Allah. Waa wixii maamulka dibadii kala wadaagi doona insha Allah.
Maanta magaalada Muqdisho waxaa ku shiray golaha wasiirada Soomaaliya iyo sidoo kale taliska ciidanka booliiska Soomaaliya, waxayna sheegeen inay wax ka qaban doonaan amni darrada ka jirta magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, isla markaana aysan soo noqon doonin falalka noocan ee ka dhacaya caasimadda. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.